الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وهدى. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ق والقرآن المجيد. بل عجبوا أن جاءهم منذر منهم فقال الكافرون هذا شيء عجيب. أإذا متنا وكنا ترابا ذلك رجع بعيد. قد علمنا ما تنقص الأرض منهم وعندنا كتاب حفيظ. بل كذبوا بالحق لما جاءهم فهم في أمر مريج. أفلم ينظروا إلى السماء فوقهم كيف بنيناها وزيناها وما لها من فروج. والأرض مددناها وألقينا فيها رواسي وأنبتنا فيها من كل زوج بهيج. تبصرة وذكرى لكل عبد منيب. ونزلنا من السماء ماء مباركا فأنبتنا به جنات وحب الحصيد. والنخل باسقات لها طلع نضيد رزقا للعباد. وأحيينا به بلدة ميتا كذلك الخروج. كذبت قبلهم قوم نوح وأصحاب الرس وثمود وعاد وفرعون وإخوان لوط وأصحاب الأيكة وقوم تبع. كل كذب الرسل فحق وعيد. أفعينا بالخلق الأول بل هم في لبس من خلق جديد. ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه ونحن أقرب إليه من حبل الوريد. إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد. ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد. وجاءت سكرة الموت بالحق ذلك ما كنت منه تحيد.
ونفخ في الصور، ذلك يوم الوعيد. وجاءت كل نفس معها سائق وشهيد. لقد كنت في غفلة من هذا فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد. الحمد لله ثم الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, walaalayaal, ayaa mahad iska leh. Allah subxaanahu wa tacaala fursaddanna siiyey inaan halkan ku kulanno. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa kulankeena inuu ka dhigo kulan barakaysan, Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiisa kusoo dejiyo. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryayaa inuu qalbigayga iyo carabkayga kusoo kelimada xaq ah, Ilaahayna subxaana wa tacaala qalbigiina iyo dhegihiinaba u furo, nagana dhigo kuwa hadalka dhegeysta, kiisa wanaagsanna raaca. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryayaa fi hadihi saacati almubaaraka inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala bisha Ramadaan caafimaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala nagu gaarsiiyo. Allahuma ballignaa Ramadaan, allahuma ballignaa Ramadaan, allahuma ballignaa Ramadaan, warzuqnaa siyaamahu waqiyaamahu ya arxam araaximiin. اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم بلغنا رمضان ونحن في صحة وعافية. اللهم اجعلنا فيه من المقبولين، اللهم اجعلنا فيه من الفائزين، اللهم اجعلنا فيه من المقبولين، اللهم اجعلنا ممن ينادى من باب الريان يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا، وثبت أقدامنا، وانصرنا على القوم الكافرين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا وللمؤمنين يوم يقوم الحساب برحمتك يا أرحم الراحمين. Walaalayaal, kelimadan in sha Allahu tacaala waxay noqonaysaa marxaban biramadaan, marxaban bishahri Ramadaan. Ilaahay baan ka baryaynaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala, saacado baa naga xiga, saacado, saacadahaas inuu Ilaahay cimriga noo dheereeyo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu bishaas barakaysan Ilaahay subxana wa tacaala na gaarsiiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay fi kitaabihi alxakiim fi suurati Albaqara: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun, ayaama macduudaat, faman kana minkum mariida aw calaa safarin faciddat min ayaamin ukhar, wacalaa aladiina yutiiquunahu fidyatu tacaamu miskiin, faman tatawaca khayra fahuwa khayru lah, waan tasuumuu khayru lakum in kuntum taclamuun. Shahru Ramadaan aladi unzila fiihi alqur'aanu hudan linnaasi wabayinaati min alhuda walfurqaan, faman shahida minkum ashahra falyasum, waman kana mariida aw calaa safarin faciddat min ayaamin ukhar. Yuriidu allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusr, walitukmilu alciddata walitukabiruu allaha calaa ma hadaakum walacalakum tashkuruun. Waida sa'alaka cibaadii canii fainii qariibun ujiibu dacwata addaaci ida dacaan, falyastajiibuu lii waliyu'minuu bii lacalahum yarshuduun. Uxila lakum leylata asiyaami alrafathu ilaa nisaa'ikum, huna libaasun lakum waantum libaasun lahun. Calima allahu anakum kuntum takhtaanuuna anfusakum وعفى عنكم، فالآن باشروهن وابتغوا ما كتب الله لكم، واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر، ثم أتموا الصيام إلى الليل، ولا تباشروهن وأنتم عاكفون في المساجد، تلك حدود الله فلا تقربوها، كذلك يبين الله آياته للناس لعلهم يتقون. Shan aayadood oo Suurat Lbaqara ka mida weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala shantaa aayadood, aayadda 183 ilaa aayadda 187 min suurati Albaqara, suuradda Qur-aanka ugu dheer, suuradda fadliga badan ee barakada badan, ee saxaabada Cabdullaahi bni Cabaas radia allahu canhu uu yidhi: qofku hadduu Suuratu Lbaqara yaqaano, macnaa xifdigeeda iyo aqoonteeda iyo fahamkeeda, qofku hadduu Suuratulbaqara yaqaano, kabura fii acyunina, indhahayaga aad buu ugu weynaan jiray. Yacni aad baan qofkaas u qadarin jirnay, u ixtiraami jirnay, u weyneyn jirnay.
Waxa uu haysto Ilaahay subxaana wa tacala uga baryi jirnay inuu Ilaahay annagana saasoo kalena siiyo. Waa hadduu qofku Suurat Albaqara yaqaano oo tafsiirkeeda iyo macnaheeda iyo xifdigeeda iyo aayaadkeeda u garanayo. 286 aayadood oo waxa weeye suuradda ugu dheer Qur'aanka Kariimka. Midda labaad, Nebigu calayhi salaatu wasalaam Suurat Albaqara qofka yaqaana, dad hadduu meel u dirayo ama ciidan u dirayo, wuxuu dhihi jiray: "Suuradee taqaan Qur'aanka?" Hadduu yidhaahdo qofku "Suurat Albaqara ayaan aqaanaa," wuxuu dhihi jiray: "Soco, adigaa madax u noqonaya, adigaa madax u noqonaya." Waa suuradda uu yihi Nebigu calayhi salaatu wasalaam: "Suurat Albaqara akhduhaa baraka wa tarkuhaa xasra walaa tastatiicuha albatala." Saddex arrimood, saddex calaamadood buu ku sheegay. Waa midda koowaad, Suuratulbaqara qaadashadeeda, yacni macnaheeda, fahamkeeda iyo xifdigeeda iyo garashadeeda, waa barako. Barako weeye, barako cimriga, barako caafimaadka, barako nafta, barako camalka, barako waqtiga, barako risqiga, barako duriyadda, barako ehelka, wax walba oo aada leedahay Ilahay inuu barakeeyo Suurat Albaqara. Tarkuhaa xasra, dhanka kale ka tegitaanka Suurat Lbaqara laga tago ama laga fogaado waa xasra, waa qoomamo, buu yihi Nabigu calayh salatu salaam. Adduunkana waa qoomamo, aakhirana waa qoomamo. Adduunkana barakadaasoo dhan baa ku dhaaftay, aakhirana waad ka qoomamaynaysaa. Maxaad u qaadan weyday? Waqti waad haysatay, ayaad ka qoomamaynaysaa. Walaa tastatiicuha albatala. Calaamada saddexaadna, saxarada iyo mujrimiinta iyo shayaadiinta oo dhan Suurat Albaqara way ka leexdaan dhinaceeda. Qofka haysta uma soo dhowaan karaan. Macnaa waxa weeye, yani security baa ku hareereysan qofka Suurat Albaqara haysta, rag iyo dumar mid ku yahay. Security Ilaahay, malaa'ig baa ilaalinaysa. Markaa saxarada iyo kuwa waxa xun wata iyo mujrimiinta iyo dembiilayaasha ma awoodaan. Dhanka kale macnaheeda waxaa lagu fasiray dadka leysiga ah oo maaragtay caajisiinta ah, Suurat Albaqara way ka wahsadaan, ma awoodi karaan. Laba jus iyo siyaado wey. Nebiguna calayh salatu salaam Suurat Albaqara keligeed ma aha, Suurat Albaqara iyo Suurat Almaa'ida iyo Suurat Nisa iyo Suuratu Ali Cimraan, saddexda suuradood Qur-aanka ugu dhaadheer, hal ragco ku tukaday, hal ragco, isagoon fadhiisan oo rukuucin, hal ragco. Dadkii wanaagsanaana, rag iyo dumar, hal ragcay bay ku tukan jireen Suurat Albaqara, hal ragco. Ragcada u horeysa ayay ku tukan jireen, qabla an yarkacuu ayay labadaa jus iyo siyaadadaa dhammayn jireen Suurat Albaqara, say u jeclaayeen. Dadka caajiska ahi ma awoodaan way macnaheeda. Marka qofkii caajisa oo naftiisu aan sabir lahayn ama adkaysi lahayn ma awoodi karo. Macnahaasna waa lagu fasiray laa tastatiicuha albatala, laa tastatiicuha albatala, saxaraduna ma awoodaan, waa lagu saasaana loo badanya. Suuraddaas cadiimka ahee weyn, Qur-aanka 114-kiisa suuradood macaanidooda ayay soo koobaysaa. 114-ka suuradood, 113-ka suuradood waxaa ku jira macnahooda oo dhan Suurat Albaqara laga helaya. Suurat Albaqara waxaa laga helayaa towxiidkii, arkaanuliimaankii, arkaanulislaamkii. Waxaa laga helayaa faraa'idii waaweyneyd faahfaahintoodii, sida maxaan kuu sheegaa, salaadii, soonkii, zakadii, xajkii, jihaadkii, kulli Suurat Albaqara ay ku jiraan. Waxaa ku jira arrimihii qoyska, oo gabar walba haddii ay taqaano arrimaha qoyska iyo iyada iyo ninka kala dhexeeya, Suurat Albaqara taqaano. 24 aayadood buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaga hadlay furiinka, guurka, nikaaxa, ciddada, xuduudaha u dhexeeya ninka iyo gabadha u dhexeeya, sida la rabo inay u dhaqmaan, qaabka la rabo inay u dhaqmaan, ilmaha nuujintiisa, ka tashigiisa, waxa ka waxaasoo dhan 24-ka aayadood.
Laga bilaabo walaa tankixu lmushrikaati xataa yu'minna, wala amatun mu'minatun khayru min mushrikatin walow acjabatkum, walaa tunkixu lmushrikiina xataa yu'minuu, wala cabdun mu'minun khayru min mushrikin walow acjabakum, ulaa'ika yadcuuna ila annaar wallahu yadcuu ila aljannati walmagfirati biidnih wayubayinu aayaatihi linnaasi lacalahum yatadakaruun. Wayas'aluunaka can ilmaxiidi, waa dhiiggii, waa caadadii. Ya qul huwa adaa faactazilu الnisaءa fi lmaxiidi xataa yaطhurna faida taطaharna faأtuuhuna min xaythu amarakum allah, in allaha yuxibu altawaabiina wayuxibu almutatahiriin, nisaa'ukum xarthun lakum faatuu xarhakum anaa shi'tum waqadimuu lianfusikum. Soo soco halkaa, soo soco. Liladiina yu'luuna min nisaa'ihim tarabusu arbacati ashhur, fain faa'uu faina allaha gafuuru raxiim, wain cazamuu dalaaqa faina allaha samiicun caliim, wاlmuطalaqaatu yatarabasna bianfusihina alaaata quruu. Xaggee laga qaatay ciddada saddexda bilood gabadha? Aayaddaana laga qaatay. Wاlmuطalaqaatu yatarabasna bianfusihina alaaata quruu. Marka macno kale hadda ma raba, Ramadaankan ku jirnaaye, meel kale yaanan aadin. Suuraddaas sida cadiimka u hoose u weyn ayaa Ilaahay soonka kaga hadlay shan aayadood oo ka mid a. Waa aayadihii hadda aan akhrinay: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun, ayaama macduudaat. Marka waxaan rabaa qodobo ka kooban shanta aayadood inaan ka soo qaato oo soonka ku saabsan. Ilaahay subxana wa tacaala shanta aayadood fadliga soonka, sida uu u fudud yahay oo Ilaahay dadka mu'miniinta Ilaahay ugu fududeeyey, taariikhdiisa, axkaamtiisa, waxa laynaga rabo inaynu samayno bishaan, arrimaha la rabo in xoogga la saaro oo laga faa'iidaysto fursaddan, waxa ay khaaska la tahay bishan Ramadaan ay la gaarka tahay ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala aayadaha shanta ah ku faahfaahiyey. Dhegaysta, waa midda u horeysa. Horta soonkaan xagee ka yimid? Taariikhdiisu maxay tahay? Waxaa weeye qof kasta oo iimaan leh taariikhda inaga horreysay Ilaahay subxaana wa tacaala soonka uu kusoo waajibiyey. Ummadihii inaga horreyey, qowmu Ibraahim, qowmu Muusa, qowmu Daauud, nebiyadii inaga horreeyey iyo ummadihii inaga horreeyey, Ilaahay dadkii mu'miniinta ahaa Ilaahay subxaana wa tacaala mar walba soonkan Ilaahay wuu siin jiray, wuu ku waajibin jiray. Axkaamta hoose ha kala duwanaato, laakiin soonka waa lagu waajibin jiray. Kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum, kuwa idinka horreeyana saasaan ugu waajib leeyanay buu leeyahay. Waa qodobka koowaad. Marka horta arrinka arrin inaga gaar inagu ah maaha, yacni waa fududayn lagu fududaynaayo oo lagu jeclaysiinaayo oo lagu leeyahay ma soonkaa ka baqaysaa, ma soonkaad ka cabsanaysaa, ma culays buu kugu yahay? Dadkii mu'miniinta ahay oo kaa horreeyeba waa lagu waajibiyey soonka, way soomi jireen. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, Ilaahay naxariistiisa dadka mu'miniinta ah wuu sasabayaa, wuu sasabayaa, wuxuu usoo sasabayaa soonku u sasabaya. Wuxuu leeyahay ayaama macduudaat. Soonku maa culays idinku ah? Ayaama macduudaat, waaba maalmo kooban buu la tirin karo Ilaahay subxana wataala. 29 cisho miya? 30 cisho miya? Waa intaas keliya. 2 bilood maaha, 5 bilood maaha, 6 bilood maaha, sanad maaha, 2 sano maaha, waa ayaama macduudaat, ayaaman macduudaat. Marka maalmaha kooban qofkii naftiisa xakamayn waaye oo koorsadaas iyo seminaarkaas Ilaahay subxaana wa tacala iyo fursaddaas sanadkii hal mar soo marta maalmaha kooban ka faa'iidaysan waaya, hadda kaas Allaha fogeeyo. Nabiga alayh slat slam ayaa yidhi kan ka faa'iidaysan waaya fursadda intaa leh ee maalmaha kooban ah Allaha fogeeyo ya ayuu yihi Jibriil. Nebiguna wuxuu yidhi Allaha fogeeyo, aamiin. Ya afka ciidda hala galo, afka ha u dhaco, ciidda ha cuno, aamiin buu nabigu alayh slat slam. Raqima anfu, ya afka ciidda ha la galo, kaas waa duloobay qofkii ayaamahaas kooban ka faa'iidaysan kari waayo. Saddex, Ilaahay subxaanahu wa tacaala saasoo ay tahay fududayntiisa, iyadoo laynagu waajibiyey oo ummadihii hore lagu waajibiyey oo maalmo kooban uu yahay, haddana Ilaahay naxariistiisa wuxuu yidhi qofkii xanuunsan ama qofkii safar ah waa ka fududaynay, waajibku waa ka dhacaya, gadaal ha ka soo celiyo. Faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhra. Gadaal ha soo celiyo, ha iska afuro, ha iska cuno, iska cabo haddii uu xanuunsan yahay. Xanuunkaa lama faahfaahin, noocu doona ha noqdo, madaxa xanuunay, duray baa ku dhacay, qandhaa qabatay, xanuun kalaa qabtay, calooshaa laga qabtay, meel kalaa laga qabtay, xubin kalaa laga qabtay, Wuxuu doono xanuunkaasu ha ahaado, Ilaahay ma faahfaahin, naxariistiisay ka mid tahay. Annaga inaan faahfaaqidna maaha. Marba haddaa wax xanuun la yidhaahdo uu ku hayo, waa afuri kartaa. Safar haddaad tahay, safarkaas mid dheer miya, mid dhibaato lagala kulmo miya, mid la gaajoodo miya, mid aan lagu gaajoon miya, mid saacado dheer oo maalin iyo laba ah miya, mid saacado kooban ah miya, 5 saacadood, 6 saacadood, 10 saacadood ah miya, nalooma faahfaahin. Ilaahay ogaansho uga tegey, ma aha inaanu Ilaahay ogeyn ha, laakiin lama sii gelgelin. Man kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhar. Intaa waxaa ka sokaysa haddana oo isla naxariista Ilaahay ah, oo weli waxaan ku jirnaa dadkii laga fududeeyey waajibkaase, wacala aladiina yutiiquuna, dadka uu xoogaa mashaqo ku yahay ama dhib ku yahay ama culays ku yahay, waa yeel weye masalan, for example, waa yeel da'ah oo aanba soomi karin oo cagaajadii hayn karin, ha iska afuraan, qof miskiinna ha quudiyaana la dhahay. Ha afuro maamo weyn, oday weyn oo da' noqday, sariir saan ma soomi karo, biyihii kama ahaan karo, haya ha iska ha afuro, ha quudiyo miskiin. Yaa kaleeto oo gabadha uur bay leedahay oo miskiintu waa hirraagaysaaye, maba soomi karto oo waxay tiri culays haysaan, haye afuro, gadaal ka soo celi adigana. Waa nuujinayaayo naaskaygaa la jiqayaa oo ilmaha igu xiriiro oo waxa weeye ma xamili karaayo, haye waayahay, adigana afuro, gadaal ka soo celi insha Allah, waqti kaloo aadan wax nuujinayn. Waxaasoo dhammi waa wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj. Diintan Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuma adkaynoo cusri kagama dhigin. Gadaal buuna Ilaahay subxana wa tacaala aayadda kale ka caddayn doonaa: yuriidu Allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Ilahay culays iyo dhib iyo cariiri idin lama rabo iyo xaraj, wuxuu idinla rabaa fudaydin buu idinla rabaa. Taasna waa qodobka labaad aan ka faa'iidaysano, fudaydin weeye sharciga. Culimmaduna halkaasay waxay ka qaateen qaacido dhan oo fiqhiyahoo la leeyahay haddii culays yimaado fudaydin baa timaada. Islaamka culays hadduu yimaado fudaydin baa timaada. Almashaqatu tajlibu taysiir, qaacido la yirahda ka qaateen oo shanta qaacido islaamka fiqiga u waaweyn ah. Waaya, soo soco. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sookaa wuxuu leeyahay marka qofkii bisha la kulmay ha soomo, waajib weeye, oo aan intaa la sheegay ku jirin, intaanuna gadaal bay ka soo celin karaan. Waaya, soonkan muxuu yahay macnihiisu? Seese loo soomayaa? Soonka macnihiisu waa xabsu nafsi wey, waa nafta ka adkaanteeda iyo xakamaynteeda wey. Maxaa laga xakamaynayaa? Waxaa laga xakamaynayaa afar waxood. Kow, cunto noocay doonto ha ahaato, cabitaan noocu doono ha ahaato, jimaac ninka iyo xaaskiisa, gabadha iyo ninkeeda ka dhexeeya, iyo hadalka xun, afka xun. Soonku isaguna ku jiraa, laga soomayo, waxaa laga soomayo ku jira. Afartaas baa laga soomaya. Oo Maryama waa tii tiri: inii nadartu liraxmaani sawman falan ukalima alyowma insiya. Qofna lama hadlaayo maanta. Maxaa dhacay? Waxaan nadaray inaan soomo, hadalkii baan ka soomay weye macnaa, hadalkii baan ka soomana. Marka cuntadii waa laga soomay, cabitaankiina waa laga soomi, jimaacii waa laga soomi, ninkii xaaskiisa wixii ka dhexeeya, gabadhii ninkeeda, Allah almustacaan. Hadalkii xumaa oo beenta iyo xanta iyo isku dirka iyo cayda iyo maxaan ku waxyaalahaasoo dhan iyadana waa laga soomayaa. Saddexda hore ulakac haddii loo sameeyo soonkii wuu jabayaa, qofkiina wuxuu qaadayaa dembi, isla mar ahaantaasna kafaara gud baa laga rabaa, isla mar ahaantaasna soonkii inuu qalayaa laga soo rabaa. Midka u dambeeya isaga soonkii ma jebinayo, soonkii qofku wadanayaa, laakiin ajarkii soonka ayaa ka naaqusaya. Waa hadalka kan hadalka ah, kan hadalka ah waaye. Goormaa laga soomaya? Waxaa la soomayaa min طuluuci alfajri ilaa guruubi الshamsi. Calaamaddu waa taas, qof kastaa fahmi karaa, kii aqoon leh, kii jaamacad ka baxay, kii ariga la jooga, kii geela la jooga, waa macno uu fahmi karo. Qoraxdu, fajarku markuu dilaaco, waagu markuu dilaaco, ya ilaa qoraxdu libiqdo oo dhacdo, godka gasho.
Intaas wey inta la sameeyo. Oo xagee ka fahmnay? Aayadda gadaal oo Ilaahay subxaana wa tacaala uxila lakum leylata siyaami rafathu ilaa nisaa'ikum. Markuu Ilaahay subxaana wa tacaala soo waday, wuxuu yidhi: wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhayط alabyadu min alkhayط alaswadi min alfajr. Wax cuna, caba, ninka iyo xaaskiisa, gabadhii ninka, wixiina maaragtay xalaal idinka dhigay Ilahay, waa idin bannaan tahay. Xataa yatabayana lakum alkhayط abyadu min alkhayط alaswadi min alfajr, ilaa fajarku waagu dilaaco oo halkaa uu ka soo baxo iftiinka fajarku ka soo dilaaco. Halkaas markaasaad joojinaysaa cabitaankii iyo wixii aad gacanta ku haysay iyo cunitaankii iyo jimaac, waxaasoo halkaas ku istaagayaan. Uma atimu siyaama ila alleyl. Marka maalinimadii oo dhan waa la wadaa soonkii ilaa qoraxdu dhacdo, habeenku soo galo. Habeen waxaa la yidhaahdaa markii qoraxdu dhacdo waa habeen bilowdaa. Maalinina waxay bilaabataa markii waagu beryuhu, maalintii baa bilaabatay. Intaas baa soonka la haynaya. Waayahay, intaasu imise saacadood weeye? Waxay ku xiran tahay qof walba meeshuu joogo. Qof walbaa meeshuu uu joogo wuxuu xisaabsanayaa waagu soo maagu mau beriyey, qoraxdu mau dhacday. Qof iyo nasiibkiis. Qof baa Nairobi jooga, waa 12 saacadood masalan ama 13 saacadood. Qof baa Jiddo jooga, waa 14 saacadood. Qof baa London jooga, waa 16 saacadood, 18 saacadood. Qof baa meel kale Norway jooga, waxa waaye 20, 22 saacadood, 21 saacadood. Qof iyo nasiibkii, qof walba iyo ajarkiis, qof walba iyo meeshiis ayuu xisaabsanaya. Ya meelka hawada haddaad joogto, cirka oo diyaaradda saaran tahay, qoraxdu markay kugu dhacdo unbaa afuraysaa. Dhulka waxaa laga yaabaa inay kaa duwan yihiin dadka dhulka jooga oo qoraxdu iyaga u dhacday, adiga weli aanay kuu dhicin. Adiga meeshaa joogto ayaad xisaabsanaysaa fajar ilaa iyo qorax dhac baad xisaabsanaysaa. Adiga nasiibka, ajarkaagana Ilaahay subxana wa tacala baa kuu xisaabinay. Waaya, maalintii baa igu dheeraatayoo shaqana waan hayaayo, waan awoodi kari waaye. Aladiina yutiiquuna baad gelaysaa, kuwa awoodi kari waaye. Ha, fasax baad geli, waa awoodi kari weyse sooma. Laa yukalifu Llahu nafsan ilaa wuscaha. Meelaha qaarkood Yurubta iyo waa afar, waxa weeye 23 saacadood baa mararka qaarkood samarka la soomaya. Waaba maalintii oo dhan qoraxdii maba dhacaysaba, halkaanay soo taagantay ya ilaa wax yar bay xoogaa maqnaani, saacad, saacadii xoogaa, 2 saacadood meelaha qaarkood. Kabacdina haddana waa soo noqon, waa soo baxday, haddana waa tan xagga soo baxday. Dadkaas marka see yeelayaan? Waa lagu wareeraa, waa lagu hashaa. War waxa weeye, waxaas dhihi, soonka ma soomi kartaa soon 22-kaaga saacadood ama 21-kaaga saacadood? Ilaahay subxaana wa tacala dadkii horeba waa soomi jireen. Haddaadan awoodi karin, faman lam yastatic wey, ha, fattaqu llaha ma istatactum. Markaasaad qalaynaysa adiyo Allaha, adiyo Ilaaha subxaana wa tacaala. Markaa soonkii waa maalintii, habeenkii soom ma jiro, xabsu nafsi ma jiro. Uxila lakum leylata siyaami, waxaa laga bilaabay jimaaci baa laga bilaabay, arrinta u culus ah ya alrafathu ilaa nisaa'ikum huna libaasun lakum wa antum libaasun lahuna. Kadibna wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhayt alabyad min alkhayt alaswad. Habeenkii wixii maalintii mamnuuca ahaa waa bannaan yihiin. Waaya, qodobka kaleeto oo muhimka aayadaha aan ka qaadanayno waxa weye, bishaan maxay la gaar tahay? Bishaan waxay la gaar tahay oo calaamad gaara ku leedahay oo la rabo in la xusuusnaado ayaan idiin sheegay. Saddex arrimood waaye, haddeerba si fiican u dhegeystay. Kow waxa weeye Qur'aan. Labo waxa weeye dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo badan, hadalkuna yar yahay. Saddex waa duco iyo Alla bari iyo Ilaahay u dhowaantiis iyo toobadkeen. Saddexdaa arrimood baad soonka ku dadaalaysaa. Qur'aan waa bishii Qur'aanka la gaar ahayd. Shahru Ramadaana, aayadaha soonka haddaaya aan akhrinay, shahru Ramadaana aladii unzila fiihi alqur'aanu hudan linnaasi wabayinaati min alhuda walfurqaan. Waa bishii Qur'aanka la soo dejiyey. Bilaha kale lama soo dejiyo, bahashaana la soo dejiyey.
Habeenkee? Ina anzalnaahu fi laylati alqadri, wma adraaka ma laylat lqadri, laylat lqadri khayru min alfi shahr. Bishaanay ku jirtaa. Marka Qur'aanku isagaa isfasira, tafsiiru lqur'aani bilqur'aan baa la yidhaahdaa. Marka halkan waxaa lagu yidhi bishaanu waa bishii Qur'aanku soo degay. Xaggana waxaa lagugu sheegay habeenka Laylatulqadriga ah in samada Ilaahay toddobaad ku soo dejiyey oo dhul ku soo dejiyey. Waxaa kale oo bishanu inay soonka Qur'aanka la gaarta, calaamadaha Qur'aanka intii hore ka badan la rabo inaad xiriir fiican la yeelato, waxa weeye Nebiga calayhi salaatu salaam oo Qur'aanka lagu soo dejiyey oo Jibriil loo soo dhiibay, labadoodu Qur'aanka waxay ku subcin jireen ama muraajacayn jireen ama isla eegi jireen bisha Ramadaan keligeed, bilaha kale lama sheego. Kaana yudaarisuhu lqur'aan. Jibriil nebiga alay sla slam habeen walbuu u imaan jiray oo bisha soom ka mid ah, Qur'aankuu nebiga calayh salatu wasalaam intii la soo dejiyey uu la muraajacayn jiray. Intii Ilaahay u soo dhiibay oo uu nebiga alay slam u keenay ayuu la muraajacayn jiray. Inta kale waa maqanta. Ilaahay subxana wa tacaala tartiib buu Qur'aanka usoo dejiyey, aayaduu usoo dejiyey. Ya waqur'aanan faraqnaahu litaqra'ahu cala annaasi calaa mukthin wanazalnaahu tanziila. Qaluu lowlaa nuzila calayhi alqur'aanu jumlata waaxida kadalika linuhabbita bihi fu'aadaka waratalnaahu tartiila. Maxaa Qur'aanka xikmadda ku jirta tartiib tartiib loogu soo dejiyo? Mar walba laabta nebiga alay slam lagu dejinayaa, axkaamta maaragtay nolosha ayaa lagu toosinayaa, lagu hanuuninaya. Marka bishan waa bishii Qur'aanka. Waxaa la rabaa inaad Qur'aanka cilaaqa cusub, gabdhayahow, la yeelataan. Cilaaqadaada Qur'aanka bishaan cusboonaysii. Sidee u cusboonaysiinaysaa? Waxaad ku cusboonaysiinaysaa, kow, wixii aad akhrin jirtay wax ka badan inaad akhriso. Qur-aanka u godaal rabaa. Sambuusaan maantoo dhan samaynaa iyo maxaan kuu sheegay canjeelan walaaqa keliya lama rabo bisha inay kugu dhaafto. Macnaha malihi odayaasha afur haw samaynina malihi, laakiin waxa waaye adigoo jikada taaganaa lagugu adamaa, adigoo jikada taaganaa waktigii ku dhaafaa, adigoo jikada taaganaa salaadii la tukanaa, adigoo jikada taaganaa maxaan kuu sheegay wax walba samey. Jikadu waa fiican tahay, ajar baad ka kasbanaysaa iyada laftigeeda, laakiin kullu shay fii waqtihi ya akhawaati, walaalayaal. Bil cunto keliya maaha bishaan, ya bil oo cuntooyin kala nooc nooc maaha, waa bishii soon waay. Marka xoogaa yaroo lagu afuraa la rabaa, goor horena la samaysto. Markii aadaanka la aadamaayo adiguna meelaha taagnaanine ducayso, afur baad leedahay, soo fariiso, inta ka horeysa waxaan samay. Marka bishaan Qur'aanka cusboonaysii. Waxaad cusboonaysiinaysaa akhrintiisa. Kow, haddaad jus akhrin jirtay, labo iyo saddex iyo afar intaad rabtaa ka dhig, awooddaa ka dhigaysaa. Ma garat? Howlo kale lagaama baahno. Waxaad kaloo ku cusboonaysiinaysaa Qur'aanka iska dareeri keliya maaha inaad tadabburto oo fahamto, oo fahamto ayadaha maxaa loola jeedaa, maxay yihiin macnahooda, tafsiirkeedu muxuu yahay, maxaa igaga aadan, xukunkeedu muxuu yahay, ayaa la rabaa inaad muraajacayso oo Qur'aankii aad fahamto. Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun. Ho haye, maxaan ku samaynaynaa? Liyadabbaruu aayaatihi, inay aayadihiisa u kuur galaan oo dhuuxaan ayaanu u soo dejinay buu leeyahay Ilaahay. Barakadiisana halkaasaad ka helaysaa markaad dhuuxdo oo lafaha iyo dhiigga iyo dhacaanka u kaa dhex galo Qur'aanku, oo aad la noolaato, ood aayadda la ficilooto, la dhaqaaqdo ayaa la rabaa. Marka taasuna waxay ku imaanaysaa inaad Qur-aankii ku noo noqoto, aayadihiisi ku noo noqoto, gaar ahaan aayadaha markaa ku khuseynaya oo sidaan sheegnay 24-ka aayadood homework way qaata, waa homework aan idiin siiyey. Liladiina yu'luuna min nisaa'ihim tarabusu 4 ashhurin fain faauu faina Allaha gafuuru raxiim wain cazamu alطalaaqa faina Allaha samiicu caliim. Wاlmuطalaqaatu yatarabasna bianfusihina ثلاثة quruu walaa yaxilu lahuna an yaktumna ma khalaqa Allahu fi arxaamihina in kuna yu'mina biallahi walyowmi alaakhir ila aakhir alaayaat. Ha furiinkii Nimankii iyo gabadha, tilka xuduud ullah falaa tactaduuha. Idinka iyo nimanka xuduudo Ilaahay baa idin dhexeeya. Waman yatacadda xuduud Allahi faulaa'ika hum aldaalimuun. Hadduu yahay gabadha, hadday tahay gabadha iyo hadduu yahay ninka, qofkii xuduuddaa soo tallaaba, limit, boundaries, xuduud baa u dhexay, soohdin. Dowladaha maydinaan maqlin soohdin oo askar baa joogta oo dhinacan askar baa joogta oo dowladdan hadday dowladdan usoo tallaabto dagaal iyo xabad baa meesha ka dhacaysa, soo maaha? Adigana xuduuddii Ilaahay soora, Ilaahay baa soohdintaa dhigay, askartiisii iyo xuduuddiisii iyo ciqaabtiisii baa taalla. Waman yatacadda xuduud Allahi fa ulaa'ika hum aldaalimuun. Meelaha ugu badan Qur'aanka ee xuduudullaahi ay ku soo aroortay waa Suurat Albaqara, waana ragga iyo dumarka waxa u dhexeeya. Soo baaraa Qur'aanka oo dhan, soo fiiriya xuduudullaahi meesha ay ku soo aroortay. Marka aayadahan tadaburkooda ayaad Qur'aankii ku cusboonaysiinaysaan, aayad tafsiirkoodii dhegeysta. Haddii aadan Qur'aanka oo dhan wada keri karin, bal Suurat Lbaqara sanadkan qaado. Suurat Lbaqara keligeed saan sheegay, Suurat Lbaqara akhduhaa baraka wa tarkuhaa xasra walaa tastatiicuha albatala. Sharaa'icdii Islaamka iyo axkaamteedii ugu badnaa halkaanay ku jiraan. Ya marka bal iyada waxaad tiraahdaa, bal sanadkan Suurat Lbaqara ayaan si fiican u daraasaynayaa. Markaasaad waxaad noqonaysaa qof adduunka iyo aakhirada ka tilmaaman. Waxaad noqonaysaa qof cirka iyo dhulka ka tilmaaman oo la qadariyaad noqonaysaa, qof malaa'igtu ay qadariso oo markay soo agmarto ay tiraahdo, kana gabadhaana ma u dhowaan kartay, Suurat Albaqara taqaanaa oo axkaamteeda taqaanaa oo xuduuddeeda taqaanaa oo la nooshahay habeen iyo maalin oo ku tukataa oo ku cibaadaysataa oo u istaagtaa oo xafidsan tahay oo macnaheeda taqaan oo halkan ku wadataa laabta ah, marka oo fahamsan tahay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa qof weyn baad ka noqonaysaa, adiguna barakaad ka helaysa. Shayaadiintan iyo waxaan gabdho badani ka cawdaanna bannaankay kaa marayaan, agtaada xataa ma soo mari karaan, agtaada ma soo mari karaan, xataa kuma soo leexan karaan. Laakiin annagii baa albaabada iyo daaqadaha intaan furno baa waxaan leenahay, gurigaygii baa loo soo dhacay, gurigaygii baa loo soo dhacay, naftaydii baa loo soo dhacay. Oo adaa albaabada iyo daaqadaha iyo meel walba intaa furtay iyo saqafka waxaad leedahay waa la ii soo dhacay. Maxaa lagugu soo dhici waayey? Tuugada iyo saxarada iyo waxa xun oo dhan iyo dambe maxay kugu soo dhacayaan? Marka Qur'aanka xiriir cusub ha lala yeesho bishaan, ha lala cusboonaysiyo. Taas waa qodobko. Qodobka labaad waxa weeye hadalka oo la yareeyo, dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo la badiyo bishaan iyo cibaadada. Hadalka badan ha la iska dahay, sheekada badan ha la iska dahay, meela fadhiga iyo wararka social media iyo TV iyo maantoo dhan musalsalaad iyo waxaas iyo waxa TV la fiiriyo, waxaas waa in la gooyo. Waqti kastay la rabaa in la gooyo, laakiin bisha Ramadaan waa kasii daran. Waxaa la rabaa inaa cibaado, kitaabka Ilaahay, dikri Ilaahay, duco inaad ku jirto u dhexayso, oo maalintiina soon wanaagsan oo aan rafath lahayn, oo aan hadal xun lahayn, oo aan caro lahayn, oo aan dagaal lahayn, laa ninkaaga walaa caruurtaada walaa asxaabtaada walaa dadka kaleeto qofna hala dagaalamin. Fain saabahu axadun, buu nabigu alay slat slam, falyaqul inii allahuma inii saa'im, allahuma inii saa'im. Xataa odaga haddaa isku xanaaqdaan, allahuma inii saa'im leh. Marka dhinacaas lagu dadaalo dikriga Ilaahay iyo cibaadada. Habeenkii qiyaam buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo jideeyey oo tatawuc ah, maalintiisana soonku waa waajib. Labadaba inaad badsato oo aada hagaajiso oo toosiso ammaanadaas iyo martidaas cusub oo inoo imaanaysa. Waxaa la rabaa in si fiicanna loo istiqbaalo, si fiicanna loo sagootiyo, oo camal fiican lagu sagootiyo, dhexdiisa la dhigto. Guriga haddii martii kugu timaado, waad ogtahay, fadhiisan maysid, kabash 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 kabash, halkan alaabta dhig, halkan maro fiican, halkan sur, kuraastan halkan hagaaji, alaabtan soo keegan, shaahigan, cabitaanka, wixii martida waxaad rabtaa sharaf iyo magac in laga hesho. War Ramadaan waa marti wey, marti wanaagsan oo Ilaahay wey, oo sanadkii mar noo yimaada. Waa inaan si wanaagsan. Wuxuu rabaa cuntona kaama rabo, cabitaanna kaama rabo, wax kalena kaama rabo, lacagna kaama rabo. Wuxuu kaa rabaa inaad adigu naftaada u shaqaysato oo isaga wax dhigato, bangigiisa aad dhigato, wax berrito aad ku faraxdo.
Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhaahdo, ya albaabkaas keliya dadka soomka wanaagsan baa kasoo gelaya, baaburayaan baa lay dhahaa, ya baaburayaan baa la dhahaa. Inuu yowma alqiyaama Ilaahay subxana wa tacaala uu yidhaahdo: "Asawmu lii wa ana ajzii bihi." Xalan soon uu yidhaahdo Ilaahay subxaanahu wa tacaala, lakhaluufu famu saa'imi, xataa xoogaada yani maarata raa'ixada ah ee gaajada caloosha iyo waxa ay ka timaada, ya atyabu cinda Allahi min riixi lmisk, ay ku udgoonaanaysa Ilahay agtiisa. Waxaasoo soonka wanaagsan. Marka dikriga Ilaahayna la badiyo, Qur'aankana xiriir cusub lala yeesho, habeenkiina dikriga Ilaahay iyo salaada. Qodobka saddexaad, ducada. Bishaan bishii ducada. Ilaahay aayadahan Suuratu Baqara ee haddana soonka ayuu Ilaahay u doortay marka la ducaysanayo. "Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fainii qariibun," buu yiri Ilahay. Waan dhowahay haddii kaa weydiiyeen addoommadaydu ama ay ii yeeranayaan ama ay i baryayaan, u sheeg inaan u dhowahay oo maqlayo. Ma ciyaar ciyaar baa in aayadaha soonka lagu soo arooriyo aayaddaas? Meel kaleetuu Ilaahay dhigi karay, aayadaha soonka dhexdeeda u dhex dhigay Alle subxaana wa tacaala. Macnaha waxa weeye, waan kaaga sii dhowahay waqtiyada kale, bisha soonka waan kaaga sii dhowahay. Ilahay wuu kaaga sii dhowyahay oo ducadaada waa ajiibi ogahay. Macnaha waxa maalin walba oo la soomo, waqtiga la afurayo ducaad leedahay la ajiibo, habeenkii ducaad leedahay, maalintii ducaad leedahay. Bug waa furan yahay, albaabadii jannadu waa furan tahay. Toddobada ee sideedda albaab oo jannadu waa furan tahay. Futixat abwaabu ljanna, habeenka u horeeyaa la furaa, lamana xiro ilaa bishu dhammaato. Macnaheedu waxa weeye, sideedanba ka soo gal, xagga dikriga ka soo gal, oo waalidiinta ka soo gal, oo birulwaalideynka ka soo gal, oo sadaqada ka soo gal, oo ka soo gal khayrka, oo ka soo gal soonka, oo ka soo gal wax walba wanaagsan ka soo gal wey. Ya marka albaabadii inaad ka gasho sideedda ahaa, jaaniskeedu bishaanay la gaar tahay. Bilaha kale albaabadu waa xiran yihiin, camalkaaga saalixana waa lagu xisaabinaya. Laakiin macnaha albaabadu waa furan yihiin. Hadda haddaynu marti u yeerno oo guriga markuu yimaado, hoodi hoodi, yaa jooga, waxba uma baahna. Waxaa loo sii sheegay albaabku waa furan yahay, hore ka soo gal. Idinkii waa qabtaa wey macnaha, idinkii waa qabtaaye, albaabkiina waa lagu kala furay, hore ka soo gal. Saa u socotaad gelaysaa. Haddii kale albaabadu xiran yihiin, waa inaad garaacdo. Haye, yaa weeye? Hebel miyaa? Ma joogtaa? Ma soo geli karaa? Hadda idin ma jiro, albaabadii jannada waa kuu furan yihiin alle bishaan. Tafadal yaa baaqiya alkhayri aqbil. War qofkii khayrkan doonaya iyo jannadaanow soo dhowow baa la yidhi. Albaabadiina waa furan yihiin, uma baahnid inaad gargaraacdo oo aad tiraahdo yaa jooga, ma soo geli karaa? Ma waaba laguu furay, horay baa laga sii diyaariyey. Macnaha waxa weeye, waxaa laguu fududaynaa jannadii si aad bishaan ku geli lahayd. Albaabadii baa furan, udkhuluu waay. Albaabadii naartana waa la xiray, bishaan waa xiran yihiin. Adigu ha furan oo ha ku ordi oo ha raadsan, waaba xiran tahay, waaba lagaa xiray, xagga raadin, xaggee u jebin? Dad baa jebinaya albaabka oo waxay leeyihin ilaa ilaa naartaas taa albaabkaa xiran baan rabaa. Nacuudu billahi min dalik. Marka waa macaasidii, ha ku dhiirin caadi hakada, albaabadii waa furan yihiin. Marka ducada bishan Ilahay wuxuu ku leeyahy waan kaaga sii dhowa, qariibun ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan falyastajiibuu lii waliyu'minuu bii lacallahum yarshuduun. Waxaan kusoo khatimayaa walaalayaal, waxaa weeye hadalka wixii kooban oo gaaban baa la xusuustahay. Qodobadaas aan idinka sheegay aayadaha Suuratu Lbaqara ayay ku jiraan. Shantaa aayadood oo soonka ka hadlaya ayaynu intaas qeyb ka mida ka fahamnay. Bal ka waran haddii aada suuradda dib ugu noqoto oo noloshaada dhinac walba, xagga cibaadada, xagga salaada, xagga iimaankaaga siduu ku xasili lahaa, taqwada sidii lagu heli lahaa, waxaasoo dhan suuradda ku faahfaahsan yihiine, aakhiradaada, xajkii, cimradii, soomkii, jihaadkii, sadaqadii, waxaasoo guurkii, Reerka sidii loo maamuli lahaa, ilmihii, waxaasoo dhan iyo wax la mida, tijaaradii iyo ganacsigii, ya ganacsigii xalaasha ahaa iyo ganacsigii xaaraanta ahaa, waxaasoo dhan suuraddaanay ka buuxaan. Waxaa kaloo taas ka daran cadowga barashadiisa iyo dadka barashadiisa. Hadda Falastiin waxaa weeye waxaa ka socda waad ogtihiin, waa la socotaan. Waxaa samaynayana waa niman la yidhaahdo Yahuud oo reer Bani Israa'iil. Ma taqaanaa adi reer Bani Israa'iil nimankaan yidhahdo Yahuudda? Ma taqaan? Maxaa ka taqaan nimankaan? Maxaa ka taqaana? Ma taqaanaa? Haddaan ku iraahdo nimankaas meesha aad ku baran karto oo ku ogaan karto waa Suurat Albaqara. Suurat Albaqara ugu yaraan suuraddaa labada jus iyo barka ku dhow, juz wax ku dhow, yaa wuxuu ka hadlayaa nimankaas keliya. Yaa bani Israa'iil idkuruu nicmatii alatii ancamtu calaykum wa awfuu bicahdii uufi bicahdikum wa iyaaya farhabuun. Halkaa ka soo bilow, soo soco marka, wad adiga maantana dabada ku qabo. Waxaad arki doontaa nimankaasoo dharka laga dhigay oo wejiga laga fayday oo laga diiray oo khiyaamooyinka iyo xeeladaha ay sameeyaan oo dhan la kashifay oo bannaanka la soo dhigay. Joornaal dambe weydiin maysid, idaacad dambe weydiin maysid, alaabtooda iyo waddadooda mari maysid, dariiqadooda qaadan maysid. Godadka ay qodaan oo muslimiinta maanta u qodeenna ma aha reer Falastiin keliya ah, annagoo dhan baa godadkoodii sidaas ugu hareeraysa oo inoo dhigayaan. Ma taqaanaan gabdhuhu waxyaalahan make upka ay dhahaan oo ay qaataan? Hal tusaale keliya idinka siiye, hal tusaale keliya idinka siiye. Make upka shirkadaha sameeya asalkooda Yuhuud baale. Shirkadaha ugu waaweyn ya magacyadooda idinkooda sheega: hebelkaa Chanel, hebelkaa Lauder, hebelkaa Estée Lauder. Ma taqaanaan Estée Lauder oo kareemyada oo cidiya gurka oo cidiya guduudinta oo maxaan ku sheega samaynta oo meelahan iyo timaha iyo wax allaale iyo barafuuno, kareemyo, make upyo, waxaasoo dhan bay Estée Lauder soo saartaa. Estée Lauder habar Yahuud ay ahayd. Wiilkeedii oo oday ah oo maanta 80 jir ah, isagaa wuxuu yahay Yuhuudda caalamka ninka u madaxa waayo oo Israa'iil dalaalkeeda waa wiilkeedii waay. Adina shirkadda lacagta intaad siisabaad lacagta siinaysaa, markaasaad weliba karaamyadaadii marsanaysaa adiga. Markaasaad waxaad bixinaysaa lacagtii lagu dili lahaa walaalaha muslimiinta ah baad bixinaysaa. Waa tusaale keliya idinka siiyo. Wahaluma wajaran ka soo qaad marka, waa hal baan idinka siiyey tusaale. Ilaa bixablin min annaasi waxablin min Allahi waxablin min annaas, xargaha nimankaas. Marka baro nimankan, dadkan baro, cadowgaaga baro. Suurat Albaqara ku jirta. Waid qultum ya Muusa lan nasbira calaa tacaamin waaxid waid qaala Muusa liqowmihi in Allaha yaamurukum an tadbaxuu baqara qaluu atatakhiduna huzwa qaala acuudu billahi an akuna min aljaahiliin qaaluu idcu lanaa rabbaka. Rabbaka iyaga rabbigood maaha miya? Fiiri edab darrada, edab darrada fiiri. Qaaluu idcu lanaa rabbaka, rabbigaaga noo weydii. Waa kuwii muslimiinta ahaayo isaga la socday waaye. Ka waran. Qaaluu idcu lanaa rabbaka yubayin lana maa hiya. Qaala inahu yaquulu inaha baqaratun laa faaridun walaa bikrun cawaanun bayna dalika fafcaluu maa tu'maruun. War sameeya wax laydin sheegay. Qaala idcu lanaa rabbaka yubayin lana maa lownuhaa. Warwareeg iyo iska daba wareeg ya xeelado. Maanta hadda waxay ku samaynayaan Falastiiniyiinta maarag, subaxii waxbay ku hadlaan, galabtiina waxbay ku hadlaan, habeenkiina waxbay ku hadlaan. Subaxii war bay sheegaan, galabtii war bay sheegaan, habeenkiina war bay sheegaan. Waa intii Qur-aanku noo sheegay waaye. Qaalu idcu lana rabbaka yubayin lana maa lownuhaa. Qaala inahu yaquulu inaha baqaratun safraa'un faaqicun lownuhaa tasuru naadiriin. Ma qanceen? Maya. Qaalu idcu lana rabbaka yubayin lana maa hiya ina albaqara tashaabaha calayna. Qaala inahu yaquulu inaha baqaratun laa daluulun tuhiiru alarda walaa tasqi alxarha musallamatun laa shiyata fiiha.
Qaaluu alaana ji'ta bilxaqi fadabaxuuha wama kaaduu yafcaluun. Waid qataltum nafsan fadaara'tum fiiha wallahu mukhrijun ma kuntum taktumuun. Faqulna dribuuhu bibacdiha. Dadkaa waxa la tusay, bal fiiri, baqaradan qala, xubin ka mida soo qaada, ninkan ku dhifto, wuu soo noolaan. Ilaahay cajaa'ib baa Ilaahay tusay, cajaa'ib aan nala tusin annaga. Qofkii baa saan loogu dhifanaa, meyd buu ahaa, waaba soo noolaaday, uu kacayo. "Aniga hebel baa idilay," buu yiri. Wiilku adeerka waa wiilkaasaa idilay, waana dhintay mar labaad. Uma qasad quluubukum, ma qanaceen? Maya. Uma qasad quluubukum min bacdi dalika, intaa kadib aayadahaas oo dhan, fahiya kalxijaarati aw ashaddu qaswa. Dadkan qalbi ma ku jiro, qalbi jir ah kuma jiro dadkan, waxaa ku jira dhagax. Dhagax wey waxa laabtooda ku jira, ama ka daran dhagax uu ka daran yahay. Saas darteed bay bani aadamka aada aragteen muslimiinta ku shubayaan. 5 bilood ayaa qanaabilku saa ugu daadanayaan dad walaalaheen muslimiina. 40,000 dhaafay ay kor u dhaafeen ay dhinteen. Marka walaalayaal, Suurat Lbaqara aniga idiin diray, naseexadeedu taas waaye. Waa suurad ka mida suuradaha Qur-aanka ugu weyn, soonkuna ku jiro. Bal Qur-aankii xiriir cusub ha lala yeesho, dikriga Ilaahay ha la badiyo bishaan, ha la badiyo acmaasha saalixa ah iyo ducada, Qur-aankiina ha laga agdhowaado, ha la fahmo si uu nolosheenna wax uga bedelo. Ilaahay subxaana wa tacaala towfiiqda hana waafajiyo. Ilaahay bisha Ramadaan hana gaarsiiyo. Ilaahay bisha Ramadaan ee saacado naga xigaan, Ilahay cimriga hanoo dheereeyo, Ilaahay hana gaarsiiyo caafimaad iyo camal saalixa, Allah nagu gaarsiiyo caafimaad iyo caafiyad, Allah nagu gaarsiiyo. Dadka xanuunsan Allaha caafiyo, kuwa dhibaataysan dhibka Allaha ka dulqaado, kuwa dhibaato u dhexayso dhexdooda wanaag iyo khayr Allaha dhex dhigo, labada isqaba wax u dhexeeyaan wanaag Allah dhex dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaala hanuun iyo furqaan iyo khayr iyo hidaayo Allah nagu siiyo, Qur-aan kariimka Allah nagu siiyo, bisha Ramadaan khayrkeeda Allah na siiyo, kuwa ka faa'iidaysta oo faa'iisiinta Allah naga dhigo, jannadiisa Allah noo furo, albaabadeeda Allah noo furo, naarta Allah naga xoreeyo, annaga iyo waalidiinteeba naarta Allah naga xoreeyo, inta aan jecelnahay iyo inta Ilaahay dartiis noo jecelba Allah naga xoreeyo, muslimiinta oo dhanna Allah ka xoreeyo, dhibka Allah naga dulqaado, muslimiinta dhibka Allah ka dulqaado, meel kastoy joogaan dhibka Allah ka dulqaado, reer Falastiin Allah ka dulqaado, dhibka Allah ka dulqaado. Ilaahay subxaana wa tacaala cadowgooda Allah jabiyo, cadowgooda Allah jabiyo, cadowgooda Allah jabiyo, cadowgooda iyo cadowga muslimiinta iyo cadowga Ilaahay Allah jabiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala dadkan Soomaaliyeed naxariis gaar Allah kusoo dejiyo, dalkeena naxariis gaar Allah kusoo dejiyo. Ilaahay dhibaatada iyo colaadaha iyo xabadda iyo colaadda Allah naga dulqaado. Ilaahay nabad iyo barwaaqo iyo xasilooni iyo khayr Allah dhex dhigo, dadkeenna Allah dhex dhigo, hanuunka Allah nagu toosiyo, duriyadeenna Allah islaaxiyo, gabdho iyo wiilal duriyadeenna Allah islaaxiyo, quratu cayn Allah nooga dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaanteenba hanuunkiisa iyo Qur-aan qalbigeena Allah ku shubo, bayaankiisa Allah qalbigeena ku shubo, hudan linnaasi wabayinaati min alhudaa weye, hanuunkiisa Allahna siiyo. Ilaahay subxana wa tacala cilmi naafica ha nagu irsaaqo, Ilaahay cilmi naafic ha nagu irsaaqo, camal saalixa Allah nagu irsaaqo, kuwa khayrka Ilaahay ku hanuuniya Allah naga dhigo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dariiqa khayrka ah ee wanaagsan Allah noo yasiro, kuwa raacana Allah naga dhigo, dariiqa xunna Allah naga xiro, kuwa ka leexdana Allah naga dhigo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhammaanteenba dembigeenna Allah dhaafo, dembiga waalidiinteena Allah dhaafo, hooyooyinkan iyo aabbayaashan Allah u naxariisto. Ilaahay subxana wa tacala dembigooda ha dhaafo, kuwa nool cimri iyo camal saalixa Allah siiyo, cimri iyo camal saalixa Allah siiyo, caafimaad Allah siiyo. Ilaahay subxana wa tacaala kuwii dhintana qabrigooda Allah qaboojiyo, qabrigooda Allah qaboojiyo. Ilaahay albaabadii jannada Allah uga furo, darajadooda Allah kor u qaado, khayr iyo khayr Allah ugu jazeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala jannaatulfirdows Allah nagu kulmiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigeenna oo dhan Allah dhaafo, bishaan kuwa ka faa'iidaystana Allah naga dhigo. Waxa aan jecelnahay oo qof walba muraadkiisa khayrka ah oo niyadiisa ku jira Allah siiyo. Niyadiisa waxaa ku jira qof walba waxbaa ku taagan, wixii ku taagan Allah siiyo, wixii khayr u ah dunya aakhiraba Allah siiyo. Ilaahay ha u fududeeyo. Ilaahay baa khasaa'intiisu waasic tahay, Ilaahay ha u fududeeyo. Walilaahi khasaa'inu samaawaati waalardi weeye, Ilaahay khasaa'intiisa ha ka siiyo, Ilahay khasaa'intiisa ha noo furo. Risq xalaala Allah nagu irsaaq, risq xalaala Allah nagu irsaaq, xaaraantana Allah naga dhowro, Ilaahay ha naga ilaaliyo. Ilaahay furuujteena ha ilaaliyo, ilmaheena furuujtooda Allah ha ilaaliyo, aadaabtooda Allah ha ilaaliyo, akhlaaqdooda Allah ha ilaaliyo, qalbiyadooda iimaanka Allah ku shubo, xumaanta iyo fisqigana Allah ka saaro. Wasaa'ilkan hadda soo baxay ee social media sharteeda Allah naga hayo, shartooda iclaamkan Allah naga hayo. Waxyaalahan soo baxay ee sharta faafinaya, ee guryaha duminaya, ee fisqiga la wareegaya, ee dhallinyaradii fasahaadiyey, Ilahay sharteeda Allah naga hayo, Shartooda Allah naga duwo. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa ka leexda Allah naga dhigo, kuwa ka leexdo guryahooda ka daahiriyo ka fogay Allah naga dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaala annaga ubadkeena Allah diintiisa nagu hanuuniyo, khayrka Allah nagu hanuuniyo, waxaan jecelnahay khayrka Allah na siiyo, jannadiisa Ilaahay subxana wa tacala ha noo fududeeyo, wadadeeda Allah noo fududeeyo, naartana Allah naga duwo, qaarteena qoorteenna Allah ka xorayo, kuwa qoortooda Ilaahay bishaan uu xoreeyo Allah naga dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaala saacadahaas nooga dhimana Ilaahay khayr ha nagu gaarsiiyo, caafimaad Allah nagu gaarsiiyo, kuwa ka faa'iidaystana Allah naga dhigo, kuwa jecel oo uu jecel yahay Ramadaan Allah naga dhigo. Aamiin aamiin. Sala Allahu calaa nabiyina Maxamedin wacala aalihi wasaxbi. Bugaagta waa idiin sheegay walaalku, Allah ku barakeeyo hooyo. Aamiin aamiin hooyo, waqti fiican weeye. Anigu waa intaan idinla hadlay, laakiin intaa iyo ka badan haddaa akhrisanaysaan bugaagta ka helaysaan. Ha fiirinina shilinka aad ku ibsan oo lagu daabacay. Dadkeenu wax badan ma akhriyaan, ummaddeenu wax badan ma akhrido, laakiin waktiga waxyaalaha lagu bixiyo waxaa ugu fiican kitaabadaas in wakti lagu bixiyo oo lala sheekaysto. Marka haddii aad muxuu ahaa qofkan fikirkiisa ama waanadiisu iyadoo intaa ka badan oo faahfaahsan buugaagtan walaalku sheegayay ayaad si faahfaahsan uga helaysaan. Riddaasay taallaa, qofkii soo qaatana waa loo saxiix insha Allahu tacala, xusuus ahaan, wax kale maaha. Baaraka Allahu fiikum.